Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabtaydii. Weligeer adduunyada wakhtigaa qof saacida, ninna waayaha xira. Ujeedkaygu waxaa waaye wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda ma la socoyaa dadka uu canshuurta uu saariyey oo ku kordhiyey amba uu ku khasbayo marxaladoora halka ay maraysa amba ay taagantahay? Hilib ka mid ayaan kula wadaagayaa ninkan fuusada dul saaran ee ku nafisanayo iyo kuwa gaaray gacanada halka ku wada. Bal ila daawo bal ee la sheegay in canshuurta lagu kordhiyey.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaa xidha. Labadaasi waxaan hayn hora looga waayayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa igu wacan waxyee.
Waad aragtay, waadna fahantay ee daruufta ka muuqata ninka ee dul saaran fuuskada iyo kuwa dhinaca ka socda ee gaari gacanada wadaan. Kuwaas iyo kuwu eg canshuur ma qabataa waa su-aashu. Wasiirka maaliyadda asiga ma waxaa loo magacaabinoo dadka saasoo masaakiinta oo ku dul habsado oo waxaysan qaadi karin qaada yidhaahdo, mase waxaa loo magacaabay inuu canshuurta fowqul caqliga ah ee qoftii ay qabato sida ganacsatada laga qaado? Ujeedka uu soo galay muuqaalka intaasoo ahay. Aragtidaada ka dhiibo, siina sheergaray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.